Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub oo taliyo cusub usoo magacaabay howlgalkooda xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysata xeebaha dalka, dalabna u dirtay dalalka laga leeyahay. Shacabka Muqdisho qaarkood oo dowladda Soomaaliya u diray baaq ku aadan ka hortagga coronavirus oo soo gaaray qaar ka mid ah dalalka deriska. Puntland oo ku baaqday shir deg deg ah oo looga hadlayo caabuqa coronavirus. Faahfaahin kasoo baxaysa koox burcad ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dila waddanka Koonfur Afrika. Shaki laga muujiyey in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto, xukuumaddana loogu baaqay inay la timaado qorshe cad oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Warar dheeraada oo kasoo baxaya gantaalo lagu weeraray saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Iyo hogaamiyeyaasha G7 oo yeelan doona shir fiidiyow ah oo ay kaga arrinsanayaan fayraska corona.
Warshadda Isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, waa 14-ka Maarj sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Ururka Midowga Yurub ayaa taliya cusub waxa uu usoo magacaabay howlgalka ciidamada Midowga Yurub ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa taliya cusub usoo magacaabay. Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caalamka ka codsat. Midowga Yurub ayaa taliya cusub waxa uu soo magacaabay howlgalkooda xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda. Admiraal Ignazio ayaa loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee taliska howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee Atalanta oo ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Taliyaha cusub oo u dhashay waddanka Spain waxa uu xilka kala wareegi doonaa taliyihii hore ee howlgalkaas oo u dhashay dalka Bortuqiiska, wuxuuna taliyaha cusub uu xil howleedkiisa si rasmi ah u bilaaban doonaa bisha Maarso 17-keeda, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Yurub. Go-aankan lagu soo magacaabay taliyaha cusub ee howlgalkaas waxaa wada ogolaaday guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Golaha Midowga Yurub. Howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee Atalanta waxay taageero ka geystaan ka hortagga falalka burcadbadeednimada iyo burcadda hubeysan ay ka geystaan meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya, wuxuuna howlgalkan qeyb ka yahay dalalka Midowga Yurub ee waa dadaalka Midowga Yurub ee lagu doonayo deganaanshaha nabad buuxda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Howlgalka Atalanta waxay kaloo galbiyaan maraakiibta ay hay-adda cunnada adduunka WFP soo kiraysato iyo maraakiibta kale ee aan lahayn awood ay isaga difaacaan in ay taageeraan howlgallada kala duwan ee Midowga Yurub iyo barnaamijyada ka socda mandiqada Geeska Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in loo soo gacan geliyo 43 markab oo ay sheegtay in si sharci darra ah ay uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xilli ganacsatada Soomaaliyeed ay cabasho badan ay ka muujinayaan maraakiib shisheeye oo xaalufin ku haya xeebaha Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka soo saartay war sida ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, cabashadooda ku aadan in dowladdu ay wax ka qabato dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dadka wata doomaha waaweyn iyo sidoo kale maraakiibta, kuwaasoo inta badan ba aan u ogoleen inay ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya, mararka qaarkoodna afduubta kuna tilmaama in ay yihiin burcabadeed. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay digniin u direyso maraakiibta sida sharci darrada ah biyaha dalka uga kalluumeysta. Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto maraakiib laga leeyahay dalalka Iiraan, Iyo Bakistan, kuwaas oo si sharci darro ah kalluumeysi ugu haya biyaha Soomaaliya, sidoo kalena dhibaatooyin ku haya kalluumeysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabta xeebaha Soomaaliya. Waxaan uga digaynaa maraakiibtaas inay si degdeg ah waddanka uga baxaan. Wixii aan ka qaban karno diyaar ayaa u nahay inaan qaadno tillaabooyin degdeg ah oo aan sharciga ku waafajinayno. Waxaan u baahannahay cid kasta oo naga caawin karta si aan uga hortagno maraakiibtaas dhibaatooyinka ku haya xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Xukuumadda Soomaaliya. Maraakiibtaas oo ah 43 markab ayuu sheegay wasiirka in badankood ay ku jiraan xeebaha Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayna sababi karaan in mar kale burcabadeedu ay xoogeysato. Waxaana ciidamada la dagaalanka burcabadeeda ugu baaqay inay dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan xogta rasmiga ah ee maraakiibtaas sharci darrada uga jilaabanaysa xeebaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya sanadkii hore doomo kalluumeysi ay siisay shatiyo, kuwaasoo lagu talagalay keliya inay ka kalluumeystaan kalluunka lagu magacaabo tunaha, ayna islamarkaana laga lahaa waddankaasi Shiinaha. Marka laga soo tago doomahaas, waxaa dowladda hadda ay sheegaysaa in 43 markab oo kale inay si sharci darro ah xeebaha Soomaaliya maalin kasta uga jallaabtaan.
Waxaa la shaaciyey waqtiga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug. Xilliga ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa si rasmi ah loo shaaciyey kadib markii guddiga uu kulan magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay madaxda Galmudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ay dhacayso xafladda caleemasaarka. Wadatashiyo kala duwan oo aan sameynay ayaa ugu dambeyntii go'aansanay in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa la qabto 16-ka bisha Maarj ee sanadka 2020, ayuu yiri Yuusuf Garaad. Xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Galmudug ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafuud kala duwan oo lagu casuumayo. Iyadoo oo fara ba'an uu caalamka ku hayo cudurka coronavirus, saacadihii lasoo dhaafana la warinayay in kiisaskii ugu horreeyay ee xanuunkaas laga helay dalalka Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Waxaa shacabka Muqdisho ay tala u jeediyeen xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waryaheena Shukri Caabi waxa ay la dhex qaaday mikrofonka idaacadda Risaala.
Bismillah, magacayga waa Cusmaan Sheekh Aadam. Wallahi cabsi badanaa jirto, maadaama xiriir dhow iyo ganacsi labadaba aan la leenahay Soomaalidana. Macnaha waxaa waa reer guura, waa marba dhinaca, marna xaggay aadaa, marna waxay timaadaa Soomaaliya. Marka cabsi badanaa jirto dhinaca, waxaana cabsida zaad u jirtaa jaadka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sigaarka, sportska xataa xaggu ka yimaada. Marka si sahlan oo macnaha Soomaaliya cudurkaas uu soo geli karaa. Marka waa macnaha waa fikirkayga, maadaama saameyn badan labada dhinac ay leeyihiin, cabsi 90% laga qabaa in cudurkaas uu Soomaaliya soo. Dowladda kaalinteeda macnaha waa inay baaritaan samayso, maadaama hadda awooddeeda awood yar ay tahay, laakiin dadaal inay muujiso ee macnaha ka hortagto arrintaas.
Run ahaantii cabsi weyn weeye arrintaasi. Tala ahaan aniga waxaan ku talin lahaa in bataatanba macnaha jaadka ka soo degaya Kenya in la iska badaayaba, maadaama yacni Soomaalida badana ay yani addict ku noqotay, aysan deyn karin ilaa xad uu cudurka kan meesha uu ka baxayo. Markuu ka baxa meesha, ciddii cuni jirta dib ha u bilowdo, laakiin inta la leeyahay yani cabsidaas ay jirto in la iska badaayaan qabi lahaa aniga. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa macnaha inay pressure saarto iyadaa dowladda, iyadaa waxaan joojin karta inay pressure naga saarto inuusan bataata majaad uusan nooga imaaninba Kenya, si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horreysa, Alle subxaana wa tacaala mahad iskale.
Marka xigta, awalaaban dhib ku qabnay jaadka, awalba naloo keenaaban rafaad iyo dhibaato badan ku qabnay, dhaqaalihii nalaga qaadanayo iyo iyadoo caleen naloo keenaya awal dhib ku qabnay. Hadda cudurro laga sheegay, waxaa fiicnaan laheeday dadka muslimiinta ama waxgaradka ama bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inayba naga joojiyaan jaadkaas bataatanba inuusan noo imaanin. Sidaasa hadalkay kusoo gabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aragtidayda waxaa la dhahaa Ibraahim Abukar Sheego waa la dhahaa. Maxay ahayd cudurkaas macnaha oo coronavirus oo waddamada deriska ka dilaacay, maadaama cudur aad u faafaya oo pandemic oo caalamka oo aad ugu faafaya, annagana aan Kenya iyo Etoobiya aan xiriir lehna, khaasatan aan Kenya ba xiriir toos maalin wada faleyd noo kala imaanay, jaadna nooga yimaad, khatarta oo noogu soo gudbi karto waa mid aad u sarrayso. Saas darteed.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofonka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho aanu la dhex qaadnay kana hadlayay dareenkooda cudurka coronavirus oo dunidaasi ba'an ugu faafaya iyo kiisaskii ugu horreeyay oo la sheegay in laga helay wadamada Kenya iyo Itoobiya oo baaq u dirayay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Wararka arrimaha corona ayaanu ku guda jirnay. Puntland waxay ku baaqday in shir deg deg ah oo looga arrinsanayo caabuqaasi ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warkaan waxaa faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo si weyn dunida ugu faafay. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay Garoowe ayaa sheegay in aysan u muuqdaan dadaal ay dowladdu wado ee Soomaaliya oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Waxa uu sheegay in ay la xiriireen wasaaradda caafimaadka heer federaal, laakiin aysan ka helin weli wax jawaab ah oo ku aadan sidii loo taageeri lahaa Puntland sidii looga hortegi lahaa caabuqani. Wasiirka waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay isku yimaadaan shir degdeg ah oo looga hadlayo caabuqa iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa. Kiisas cusub oo cudurkan ah ayaa looga dhawaaqay 24kii saac aynu soo dhaafnay dalalka Kenya, Itoobiya, Suudaan iyo wadamo kale. In ka badan 118,000 oo kiis oo COVID-19 ayaa dunida laga diiwaangeliyey, waxaana uu gaaray 120 caalamkaahi.
Waxaa shaki laga muujinayaa in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, iyada oo xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga doorashadaba ay ku adkeysanayaan suurtagalnimada in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo haya.
Iyadoo madaxda dowladda ay sheegeen in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, labada gole ee baarlamaanka iyo ay soo meelmariyeen, Madaxweyne Farmaajona uu saxiixay sharciga doorashooyinka, ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo arrintaasi aragtidooda ka dhiibtay waxa ay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in aysan jirin meel ay shacabka ku codeyn karaan, balse ay doonayaan in la qabto doorasho la mid ah doorashadii hore, waxayna tilmaameen in doorashada qof iyo codka ah ay tahay mid lagu doonayo in muddo kororsi lagu sameysto. Waxay intaa ku dareen in uusan jirin amni la isku halleyn karo doorashada lagu qabto, abaabulkii loo baahnaana uusan dalka ka jirin.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Daahir Jaamac Colaad. Doorasho qof iyo coda kamana dhici kadho, waayo meel walbaba Al-Shabaab baa haysta, meel walbaba waa la soo awday, dadku meeluu isku maraba dadku arki mahayo. Qof iyo cod ka dhici maysa. Ee waxaa fiican in sidii horeeto oo horay doorashadii hore ay u dhacday oo kaleeto camal in loo sameeyo yaa fiican, oo wax dadka wax tarahaya la doorto. Waa danaysi niman danaysanahayaan waxaan la sheegahayo qof iyo cod la leeyahay. Cimrigaa lasii dheeraysanayaa, cimri dheerar baana lagu jiraa. Qof iyo codna kama dhacayso Soomaaliya, waayo meel walbaba waa la haystaa, Afgooyaa la haystaa, Balcad baa la haystaa, meel walbaba waa la haystaa. Shabeellada hoose oo dhan lama mari karo, meel la mari karo lama arko. Waa been waxaas wax qof weyn loogu sheekeeyana ma ahan. Tii horeeto yaabaan la heli barkay qabanqaabadeeda laguma jiro. Meeshaan waxaan moodaa in qaab kaleeto wax loo wato. Qoladan mucaaradkaa waxba ma wadaan, qoladan kaleetana waxba ma wadaan. Nin walba wax danihiisu cayrsanhayaa. Nin Soomaaliya ama dadka u danaynhaya ma jiro.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen Jaamac. Waxay ila tahay doorasho qof iyo coda inaysan hadda dalku geli karin sababo badan awgood, markii laga fiiriyo dhinaca amniga ama dhinaca abaabulka xataa markii la dhaho, iyo xataa dhinaca wacyiga bulshada markii la fiiriyo. Nidaam kaloo nidaamyadii hore ka bedelan waa macquul oo progressive in hore wax loo sii wada maahan, laakiin qof iyo cod saakay ilma ahan haddii aysan ahayn wax lagu dhunsanayo oo daa hooskiisa wax laga abaabul rabin. Saasay ila tahay aniga.
Cododkaasi waxay u dambeeyeen warkeen, waxay u dambeeyeen warka waryaheena Cali Xasan Cali. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya gantaallo lagu garaacay saldhig ay ciidanka Mareykanka ku leeyihiin dalka Ciraaq. Raalahada dhegeystayaal, gantaalo ayaa maanta lala beegsaday saldhig ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin waqooyiga Baqdaad, kaas oo saldhig u ah ciidamada Mareykanka iyo kuwa shisheeye ee dalkaasi ku sugan, sida ay sheegayso waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Ciraaq. Waxaana ay tilmaameen, waxa ay saraakiishaasi la hadleen wakaalada wararka waddanka Faransiiska ee AFP. Tali Al Khafaji, afhayeenka howlgallada ciidamada Ciraaq, ayaa sheegay in laba ka mid ah ciidamada difaaca cirka ee Ciraaq uu dhaawac culus kasoo gaaray weerarka. Sidoo kale weerarkan ayaa ah kii 23aad tan iyo dabayaaqadii Oktoobar sanadkii hore, kaas oo lagu weeraray xarumo ku yaala waddanka Ciraaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka iyo diblomaasiyiin kale. Weeraradan ayaanan jirin cid sheegata mas-uuliyaddooda ah, laakiin Mareykanka ayaa ku eedeeya canaasiir ka tirsan, sida uu sheego, kooxda Hashid al-Shacbi oo ah shabakad hubeysan oo gacan sare la leh dowladda Ciraaq. Weerarkan ayaa yimi 3 maalmood uun kadib markii weerar sidan oo kale ah ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta militariga Mareykanka iyo askar British ah, kaas oo ka dhacay isla magaalada Baqdaad muddo laga joogo 3 maalmood. Guud ahaan warkeenii habeen oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Warkeenan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena ku sugan Jowhar iyo nawaaxigeeda. Waxay nagala socdeen Radio Asal. Nabadgelyo.
Midnimo S, Midnimo S, Midnimo.